Taasna waa in magaranaysaa la xalliyo oo dee magaranaysaa aan nimankaa lagu soo dayn, waa inaan nimankaa lagu soo dayn. Intaasna waa la xalinayaa. Dagaalkuna runtii waxa weye horta dagaalku gebigiisu waa farsamo. Haddii laga magaranaysaa horeeyo, laga gacan horeeyo oo markiiba lagu soo weeraro, markiiba lagu jebinaya qofku inta aanu magaranaysaa la soo weerarin. Haddii subaxii adigoo hurda lagu yimaado, waa laga adkaanaya. Ciidamada SSB qaadkan aa cunaysaa waa noocma? Hurdadan ka baxa, hurdada ka kac, xabadda wey, xabadda u kac. Soo garan subax walba waxa leeyahay waa gaaday war deegaan caadi ma u difaacaysa. Waar SSB oo ma maqlaysaa? War waa afeenka baan hay ceebeynina, hay ceebeynina. Ceebta aad maalin walbana dul dhigaysaan naga ilaaliya madariya, ceebtan joogtada inaga ilaaliya. Ima guusha waynu haynaa saaka, laakiin subaxii hore dee guul maynu hayn, waa laga dhaansaday. Soo ma garan? Kilibada nimanka ay duuduubteenna waa markaas iminka. Laakiin wallaahi warka saxdan idiin sheegayo ee farxadda leh ee taliyaha magaranaysa militariga Nimcaan Gaaxnuug, ninkaas cabsi buu noqday. Soo ma garan? Saaka ayuu dagaal qaaday, dagaalkiina durbo guuleystay. Dagaalkii koobaad uu qaaday dee waa ku guuleystay, arkaysaan markii koobaad uu dagaal qaaday Nuux Baase, laakiin hadduu dagaal qaado
Dagaalamaya in ay dhirbaaxa ku dhuftaan buu hadlay, waayo nabaddu waxay ku timaadaa shan iyo calaacal bay ku timaadaa. Marka gaada gaada inaanay jirin ee ay qorigaaga caaradiisu wuxuu ku siiyo aad ku nafisto kuna qanacdaa loo baahan yahay. Midda labaad waxaa jirta dee faramuhu inay ballaadhaan, Mawlidow, oo waxaa loo baahan yahay faramuhu inay ballaadhaan, inay sallinta ka bilaabato, inay Ceerigaabo ka bilaabato, in ay dagaalku sidaa u xidhiidhsamo oo rag waaweyne ka shaqeeyaan baa loo baahan yahay oo laysku miyir beelo.
Waxaa markaad leedahay Dagaalkan ooga iyo salintanna waa in la fasaxay kana ciidankaas.
Waa in la fasaxo, absolutely waa in la fasaxo, waayo Mawlidow, dagaalku had eeg, dagaalku ku nooc buu qaybsamaa. Waxaa jira casar weerar baa jira, mir baa jirta, subax baa jira, waxaan ku dhow ku nooc buu leeyahay. Marka dagaalkan halka meel kooban wuxuu ku xun yahay oo dhibaatadiisa uu ku xun yahay in marba awood la kala sheegto oo maxay haytay dee kolba ciddii waqtigu yar saacido ay awood sheegato. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan Somaliland ama dadka deegaanku cadowtinimo gaamurtay baa meesha jirta. Markaa dagaalku waa in uu goob kasta ka bilaabmo, ciidanku meel walba way joogaan, inuu goob walba ka bilaabmo, gurma dhici waayo, laysku miyir beelo ayaa loo baahan yahay. Ma aha in meelo yar lagu koobnaado oo meelo yar ka socdo oo maalin baa la yidhahdo sidaan dhacday, afar qori baa kala qaatay iyo laba maxbuus. Waar waa min meesha waa in kumanaan ku dhintaa, Mawlidow, oo la kala adkaado oo nabadda faraha lagu soo qaado. Marka hadalkayga waxaan kaga baxaya
Waa soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalka loo diyaargaroobo, maxay ahayd sidii meesha loo qaban lahaa loo
Waxaan weydiinaya taliyaan cusub ee iminka la magacaabay Nimcaan muxuu ka bedeli karaa dagaalka oo saakada lafteeda isbedel baa ayaa ciidanka ka muuqday, ciidanka moralkooda iyo ninkan muxuu soo kordhin karaa bay kula tahay?
Mawlidow, horta wuxuu ka bedeli karaa, ninkani waa chief of commander, ninkani horta waa nin khibrad dee 3 bilood ka hor buu Taiwan ka yimid. Marka ninkani wuxuu takhasus ku yahay khadooyinka iyo dagaalku takhasus ku yahay, waana nin yar oo maskaxdiisii maanta shaqaynayso oo aqoontuu soo bartay iyo welidoo qofku aqoontu barto iyo ta uu Ilaahay siiye ee hibada ah, marka uu qofku iswaafajiyo wax badan bay u tartaa.
Sax adeeg.
Ta labaad, maxay tahay siyaasadda xukuumadda cusub ee ah in ciidanka la tayeeyo, mooraalkooda la dhiso, dhaqaalo la siiyo, awoodooda la dhiso, waxay ku soo dhigmaysaa xaaladahan imika jira iyo ninkan imika loo magacaabay ee dhalinyarta. Markaas waxay fursad u siinaysaa, maadaama aanay jirahayn oo aanay Somaliland mar dambe ka jirahayn oo dhammaan siduu maanta sheegay taliyuhu, waxaan wax ka qaban doonaa buu yidhi hanaankii ciidanku hore ee uu ku shaqeeyay, anigoo casriyeyn doona qalabkooda, awoodooda iyo maaraalkooda intaba.
Waa la bedelaya discipline.
Marka taas waxay kutusaysaa oo ay durtaba dee soo baxaysa in maxay haytay ciidanku uu maxay haytay ka baxay odayaashii la odhan jiray ST bay ahaayeen iyo maxay haytay halkaasay ka soo dagaalameen, dee awooddoodii iyo maskaxdoodii intaba soo qaatay. Marka waxaynu ka rajaynanaa taliyaha cusub siduu maanta inoo sheegay inuu dhammaan isku bedel ku sameeyo ciidamada qaranka oo la hawlgeliyo saraakiisha Ethiopia ka timid, Jabuuti ka timid, Taiwan ka timid, meel walba ka timid, la hawlgeliyo maskaxdooda, awoodooda iyo khibradooda intaba, in uu isbedelkaasi gaadho min alufle ilaa jeneraal uu gaadho oo maxay sidaa maanta aynu arkayno. Markaa taasina waa guul ciidanka uu soo hooyatay. Taliyuhuna wuu sheegay in maxay hatay dee Somaliland gacan biraha ku qaban doonto cadowga iyo wixii soo duulaba. Marka
Way marka waxaad leedahay taliyahani kuwii hore u kaadiyey bay odhan jireen, laakiin isagu wuxuu leeyahay iminkaba ku socdo oo Ciidan soo baxaya mar walba ciidanku waa meel qabsadaan, hore u sii soconaya.
Horta Mawlida, waxaa jirta Laascaanood ciidanku 8 bilood bay joogeen tusaalahaan. Adduunyada taariikhda laguma hayo ciidan inta operation loo diro oo la yidhaahdo howlgal soo fuliya 8 bilood joognaado oo weerar u suga. Taariikhda ma dhacdo. Ciidanku marka uu operation iyo howlgal fudinayo ma sugo cadowga, ma sugo.
Socdaa dee inaad dhib baa iska hadlaye.
Waay, ma inaan uqsir SSC baa.
Iskama hadlayna haddaad
Baan ahay warbixinta ka qaadanaya.
Bal si waaye, bal hanoo warramay si.
Waay, bal warka haysaan sii daa dagaal.
Wareedha, horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Horta ninka hadlaya aad baan ugu qosayo. Muddo dheer wuxuu yidhi soo kama soo ka gabowdaan ama kama gugaadhaan. Waxaan maqlaya isagoo ciidankii baa la fasaxaya. Aniga horta miya idinka gaboobin? Ciidankii baa la fasaxaya. Ari qulux kama ilbaxaa la yidhi. Arrintaa wallaahi waan ku qoslay haddeer markuu yidhi ciidankii ha la fasaxo, ka oog joogo, ka salinta joogo. Marka annagu marka awooddu idinka dhammaato aad jabtaan waxaanu ku garannaa ciidankii baa la fasaxayaa. Awal hore Muusow fasax bay ahayd, haddana waxa weeye Cirow fasax baa xigta. Marka waa hawsha intaasaa kaga baxaya warmayo hortu.
Dagaalkii ka warran, dagaalkii saa ka dhacay, hay.
Niyo hortu sideedaba waxa weeye anigu waxyaalaha dee beenta anigu horta goobjoog ma ihi, laakiin de wararka xaqiiqda waan hayaa. Kolley de qofkuna markuu islaam yahay waa ka daba imaanayaayo. Waxa weeye wixii aad sheegtaa dee waa lagu weydiinayaayo, waxa weeye Ilaahay baad la hortegaysaa. Horta waxa weeye dagaalka meesha ka dhacaya ee ku socda waxa weeye ka dhacaya guud ahaanba ama ummadda Soomaaliyeed, kolley waa qof Soomaaliyeed oo muslim oo dhimanaya, mabda uu doona ha kala aaminsanaado, wuxuu doona yahay isku hayo. Taa markaa waxaan leeyahay aniga kii xaggaa ku dhintay iyo kan xagga ku dhintay midna farxad gelinayo, oo waxa weeye waa qof muslina, waana waxa weeye waa qof Soomaaliya. Marka waan horta waan ka xumahay in dagaaladaas soo soconayaan oo waxa weeye meel walba dee waxa weeye uu ka dhacayo. Xogta dagaalka haddaan
Waa dagaalka yaa soo qaaday? Bal adiga dhinaciina waxa
Dagaalkan horta wuxuu ku bilowmay, horta qolada Habar Jeclaa bilowday oo dagaalku ilaa shalay, maanta maahane shalay waxa weeye waxaa jirtay xoolo daaqiyo, waxa weeye geelal meesha joogay lasoo weerarayay shalay. Waxa weeye intaan dagaalkana dhicin qolada Habar Jeclay geel bay weerartay, geela waa laga dhiciyey. Saaka markaa dagaalka waxaa soo qaaday oo waxa weeye dagaalka duulaanka lahaa qolada SSB isku ee Habar Jeclaa lahayd.
Hawshan in xoolaha la dhaco yaa bilaabay markii hore? Iminka maa shalayta ma hore yaa u bilaabay arrintan?
Yow dee waxa weeye horta sideedaba
Ilaa xoolaha la dhacay waxaa lasku haystaa dagaalku waa xoolaha xoolaha yaa hore u dhacay way sida.
horta Mawlida, horta cidda bilowday iyo say ahayd horta waynu garanaynaa. Waxa weeye dee dagaalkii hore ee
Mee runta ka sheegi lahaa, runta ka sheeg, maadaama aad leedahay run baan sheegaya, runta ka sheeg.
Horta aniga hadda miyaad iga wareysanaysaa mise wixii hore u dhacay?
Dagaalka yaa xoolaha yaa Mee macnaha dagaalkan horta suu kusoo bilaabmay baa la rabaa in dadka marka hore loo sheego.
Ilaadeer, waxa weeye qur-aanba kufuwan xad baa isku fuuqsadaye. Dagaalkii maalintii hore xooluu ku bilowmay, waa run. Waxa weeye xaggan SSC du marka hore bilaabmay, laakiin xoolo weynba ma ahayna, wax iska yaroo naf lahayn bay ahayd hawsha iyadoo loo diyaariyay.
Laakiin tuugnimadu waa tuug, tuug waa tuug.
May, tuug ma ahayn, tuug ma ahayn. Waxa weeye hawsha
Hadduu xoola xado waa waxa weeye waxa
Wareniyow, warinaadeer, horta niyow, horta waxa weeye mawluudow, dee rag iska dhiciya rabbi ka cabsa, midna meel ma wada.
Waa dhamayso waaye, dhamayso waaye, ay sidee?
Dagaalka waxaa soo qaaday qolada Habar Jeclo in dhaweydba, iyagoo say iyagu ku doodayeen laxaa nalaga xaday waxaasay lahaayeen, laakiin dagaalka
Ku bilaabay dagaalka.
Iyagoo waxa weeye iyagaa soo qaaday dagaalka. Hadday soo qaadeenna dagaalka niyow nimanka waa lagu jabiyey, waa la
Waryaa beenaalayo munaafiq ahi, beenta jooji.
Inanta
Idaha idinkaa xaday maanta hore weerar soo
Yaar, dumarkan waa maxay xagga bal hoos taga, bal dooda dhegeysta ninka hadal dhamee sida laxaha sida.
Niyow, marka waxa weeye dagaalka horta shalay ilaa daraad nimanka gelal iyo waxaa soo werweerarayeen. Dagaalka saaka iyagaa soo qaaday. Hadday soo qaadeen dagaalka nimanka waa lagu jabiyey. Qoroligood waa laga qabsaday, qoryo waa laga hayaa, maxaabiis waanu haynaa oo waxa weeye waxaa ka mid a oday reer Yooniso oo yiri Boqornarkeen baan ka soo gurmaday, gacantaanu ku haynaa ninkaas. Dee wareysigiisa waa uu bixiye, waad aragteen. Ninkaas wuxuu yidhi niyo waana bacsay, ciidankaan usoo gurmadnayna ma hayno, annaga iyo khali oo gurmad oo maqataa meeshii soo galay, dee haddana gacantaad nagu haysaan. Si wacanna waa loola dhaqmay. Meeshii qorolugudna waxa weeye waa gacan oo waxa weeye seerkal bay ku jirtaa.
Nimayow markaa
Qorlugad miyaa haysaan mise seerkel bay ku jirta halkaa caddee?
Waa Qorulugad waanu haynaa, Qorulugad waanu haynaa.
Gacanta ku haysaan markaa. Okay.
Gacan baanu ku haynaa Qorulugad, gacan baanu ku haynaa. Qoladii Garxajise, qoladii Habar Jeclo dee Facebook meel waxay kusoo qorayeen Garxajis baana badbaadiyey, G6 baa waxa weeye Qorugurus, waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuurtay oo ka jiraa ma jiraan. Nimankaas oo magaalada gacantaan ku haynaa, maxaabiistiina waa haynaa.
Waay, maxaabiista haysaa waa mise?
Maxaabiistaanu haynaa waa 7. Odaygaa waxaa ugu oday 60 jira oo reer Yoonisa ugu weynayo, Boqdharkeyn baan ka imi oo Boqdharkeyn reer Yoonisa, Boqdharkeyn ma difaacan weydaye, maxaad ka soo daraysaa Qorilugud? Marka niyo dagaalku saasuu ku dhacay. Weerarka waxaa lahaa qoladii naasaa lahayd. Dagaalkaasna waxa weeye waa lagu gacan sarreeyaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan markaa waxa weeye aan idin leeyahay, niyahow, waxa weeye dagaal sideedaba anigu odhan maayo dagaalku sideesaba waxa weeye waa maanta waad gacan sarrayn karaa, berrina waa laga gacan sarrayn karaa. Annagu ma qabno in wax idiin laaban yihiin, ma qabno inaad ciidan meel ku haysaan, ma qabno inaad tudhasaan, ma qabno in awood la'aan inay halkaa idin dhigtay baan annagu horta annagu aaminsannahay. Ninkan aad magacowdeen ee dhallinyaradaana dee waxa weeye wuxuu yidhi Nuux Taani baa aragnayo, waxa weeye Siyaad Barre la soo shaqeeyey, ilmo yaroo dhowrka hore soo qaatay oo isgodaya. Annaga waxba nagu soo kordhin maayo, waanu idiin fadhinaa, waanu idin suganaa. Nabadduna waxa weeye waxay ku xidhan tahay nin yahow idinkoo dhulkiinna aamina, qabiilabadiinna aamina, waxba ha iskala qaadqaadinoo marna qaran ha sheeganina, marna SSB ha sheegan, marna SSA ha sheegan, marna waxa weeye Garxajis T6 ha sheegan. Yow Isaaq baa tahay, anna Dhulbahantaan ahay. Dhulkaaga aamin, maamulkaaga aamin. Ayan ahayn ilaa iyo inta suulka la afuufayo, wallaahi keebkaan ku haynaya, adna keebkaad ii haynaysaa. Wax maxaa kaaga cabbeeya? Saakana Qoroluguda xuntaa waa waxa weeye waa soonaha aanu ka difaacano Buuhoodle, gacan bay ku jirtaa, Oogna waa ku xigtaa. Way islaamaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, ninkaas waa hadlay, hadalkiis waa dhamaystay. Waaye, bal horta Aba Khaliifaan siiyo sida Aba Khaliifo.